Saaka madashan waxaan isugu nimi in xilligii furitaanka iskuullada ay taagannahay, aynu markaa halkan kaga dhawaaqno in iskuulladii dib lagu soo noqonayo sida kaltirsiga waxbarashadu inoo qorayo wiigga koowaad, Sabtida koowaad ee bisha August, in iskuulladu ay furmaan si guud ahaan waddanka, marka laga reebo goobaha xeebaha oo ay iyaga furmi doonaan bisha sagaalaad oo bil ka dambeeya. Laakiin guud ahaan dhulka oogooyinka iyo dalka inta kaleba ay ka furmayaan dhammaan. Waxa weeyaan ardaydii waxa weeyaan la qorayay ee uulada iyo keejiyada, dhammaan maamulayaasha in ay diyaariyaan iskuulladii xilligii furitaanka, ay goobihii ay diyaariyaan iskuulladii, qalabkii iyo waxay ardaydu wax ku baranayeen.
U sheegaynaa in iskuulladii la furayo, la diyaariyey, waalidkuna ay ardaydoodii keenaan. Keliya waxaa ka reeban ardayda eight-ka ka baxday ee form one-ka fadhiisanaysa sanadkan. Inta natiijada imtixaanku soo baxayso, ardayda lama qaadan doono, lamana liisgarayn doono.
Kormeerku waxaa la doonayaa kaalintiisii inuu qaato, oo ah kormeerkii iyo dabagalkii iyo la socodkii goobaha waxbarashada. Goob kastoo waxbarashaa ay hubiyaan goobaha waxbarashadu inay furmeen, ay hubiyaan in macalimiinta iyo ay diyaar yihiin maamulku, ay hubiyaan bulshadu inay ku xidhan tahay xataa dugsiyadii.
Weyaan imtixaankii sixiddiisi way dhammaatay si wanaagsan oo iyo u dhammaatay oo habsami leh. Imtixaanku marka qalinka laga dhiga la saxo, hubin buu maraa. Hubintii ayuu ku jiray 3 cisho. Waa la hubinayaa wixii la saxay baa la hubinayaa, waraaqihii xafiiska soo galay iyo kuwii la saxay ayaa la isku eegaa, waa la hubiyaa, waraaqaha la eegaa, iskuul iskuul baa loo eegaa, arday arday baa loo eegaa. Hubintii way dhammaatay. Markaa wuxuu ku shubmay iminka daawihiibuu yuu galay IT-gii, kombyuutaradiibaa imika ku qulqulayaa garaacistoodii. Arday aan gudbin oon shahaadiisigan yuu tegin dee, ardaygu yuu tegin, waalidku ha hubiya ilmihiisa.
Waxaan leeyahay iskuullada saameyn badan bay ku yeelatay abaartii iyo oodalololkii hadda ka dhacay meelo badan. Inta ay saameynta ku yeelatay Allah ka dulqaado, inta ayna soo gaadhinna Allah baalmariyo. Inta haddaan ka gudbo kelmaddu, de waxay daaran tahay furitaankii iskuullada. Dadku way ka wada dheregsan yihiin in uu bilaabmayo sanadguyeedkii cusbaa asbuuca u horreeya bisha August, oo ku beegan maalinta sabdiga inagu soo aadan ah 2da bisha sideedaad 2025. Wargelintuna waxay daaran tahay in si guud dalka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta sayniska qaranka u xil saaran tahay furitaanka iskuullada iyo xidhitaanka iskuullada intaba. Maadaama ay mas'uuliyadda leedahay wasaaradda, waa inay sheegto xilligu furmi lahaayeen, sida ay u sheegto xilliga xidhmi lahaayeenna.
Iskuullada dugsiyada hoose dhexe, dugsiyada sare, kuwa dowliga iyo kuwa gaarka loo leeyahayba, dugsiyada waxbarashada dadban dhiga iyo dhammaan waalidiinta caruurtooda baahiyaha gaarkaa ay leeyihiinba, in maxaa ahayday aynu maanta maalinka bisha sideedaad 2deeda oo sabtida ah aynu iskuulladii dib ugu noqon doono, sana dugsiyeedkii 2025 2026 aynu dib u bilaabano oo ay inoo furan yihiin, marka laga reebo imtixaanaadka maxaa ahayday ardayda sugaya oo sixidii oo guddoomiye ku-xigeenkii imtixaanaadku inaga warbixin naga siiyey inay meel fiican u maraso, natiijooydiina ay soo bixi doonto, marka laga reebo oo ah ardayda u gudbaysa fasalada dugsiyada sare ee form one-ka iyo ardayda form four-ka ka baxday ee u gudbaysa jaamacadaha inay sugaan. Inta kale, hadday tahay ardaydii KG-ga la qorayey, hadday tahay ilaa ardayga seven-ka ee eight noqonaya, waxbarashadii dib bay ugu furmasaa. Ardayda iyo waalidiinta waxaanu leenahay, wasaaradda waxbarashadu waxay doonaysaa inay xirfado badan soo kordhiso. Wasaaradda ku xidhnaada, iskuullada dowligaa hala iswada diiwaangeliyo. Maamulayaashana waxaan faranaa, waxaa lagu tartami doonaa iskuul kasta inta arday ee dhiganaysa, tayada macalimiinta, in Maxaa yeelay curriculumkii ama manhajkii ardaydii loo dhammaystiray iyo syllabuskii, markaasaad maamulo u noqonaysaa. Ku noqon maysid maamule inaad, maxaa yeelay, lagu magacaabo keliya.